Wafdi ay hogaaminayeen wasiirada wasaaradda maaliyadda, gaadiidkii horumarinta jidadka ee Somaliland ayaa maanta xadhigga ka jaray dugsiga farsamada gacanta oo laga hirgeliyey magaalada Berbera. Munaasabadii dugsigaasi xadhigga lagaga jiray oo ay kasoo qayb galeen qaybaha kala duwan ee ku dhaqan bulshada gobolka Saaxil, mas-uuliyiinta laamaha dowladda ee ka howlgala xarunta gobolka Saaxil. Dugsigan oo lagu magacaabo Berbera Technical College ayaa waxaa ugu horeyntii halkaasi ka hadlay, faahfaahinna ka bixiyey boodhka ugu sarreeya dugsigaasi oo ay ka mid yihiin Siciid Cilmi Rooble, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Uu noo hirgeliyey labadaa boqolee nagaga naxiyey. Horta labadaa boqolee labada oday nagaga naxiyeen ayaa horta dee in weyn kor loo qaaday. Raggii kale laftoodu deeqda bixiya aad bay u mahadsan yihiin, inkastoo 10,000 kuna ina dable uu noogu horeeyo noo aftaxayo saacaddaa macallimiintii mushaarkooda aanu lahaynoo iyaduba ay maalin weyn ahayd. Wanimayo haddaad kun u baahan tahay maalintaa, kunku waa wax qaaliya wey. Raggii kale laftoodu deeqda bixiya aad bay u mahadsan yihiin, inkastoo 10,000 kuna ina dable uu noogu horeeyo noo aftaxayo saacaddaa macallimiintii mushaarkooda aanu lahaynoo iyaduba ay maalin weyn ahayd.
Berberi maanta waxay yeelanaysaa kii saddexaad oo 2020-ka la furma. Waxaa halkan jooga oo macallimiin iyo waxbarashadiisa u diyaara ninka Jarmalkeeda halkan ku arkayseen oo Bent la yidhaaho iyo gabadha la socota ee Feera la yidhaaho. Waxaa intaa soo raaca asxaabtii kale Soomaalida, injineeradii iyo macallimiinta horeba ahayd oonana ka mid ahay. Waxaanu doonaynaa inaanu xoog intaanu hayno itaalka iyo aan dee tacab gelinno dhinaca waxbarashada carruurta.
Waxaan marka hore mahadnaqa halkan ku bilaabayaa war madaxweynaha Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, oo ilaa maalintii la bilaabay dugsiga taladiisa tala iyo dhiirigelin bana la barbar taagnaa. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan kaloo mahadnaqa ku xejinayaa wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda maaliyadda, wasiiradooda iyo shaqaalahooda ka hooseeya waaxiyaasha.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Axmed Abubakar Maxamed iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Cabdilaahi Abubakar Cusmaan, wasiirka wasaaradda maaliyadda Doctor Sacad Cali Shire. Waxaanay dhammaantoodba sheegeen muhiimadda uu leeyahay iskuulkani bulshada ku dhaqan xarunta gobolka Saaxil ee magaalada Berbera.
Wuxuu siyaasadda koowaad ku qoray markaa in farsamada gacanta la xoojiyo. Wasaaradda waxbarashada oo u xil saaran markaa iyaduna inay waxbarashada dalka gaadhsiiso, qorshaha 5ta sano mudnaanta koowaad bay kaga jirtaa farsamada gacanta. Dalkeena waxaa ka jira markaa dugsiyo kala duwan oo farsamada gacanta, qaar xukuumaddu ay leedahay oo ay maamusho iyo qaar markaa dad gaar ay maamulaan oo xirfado gaagaaban bixiya.
Runtii aad iyo aad baan u faraxsanahay. Waxaan dareemayaa waddan kastaaba horumarkiisu wuxuu ku xidhan yahay cududiisa shaqaale ama waxa loo yaqaano human capitalka. Human capital haddaanu jirin, dalkaasi horumar samayn maayo, horumar dhaqaale. Waxaan qirayaa inay maanta Somaliland ay dhabada saartay sidii aynu dalkani horumar u samayn lahaa. Anu halkan waxaan jeclahay ina ka xuso oon ballan qaadayaa, insha Allah, hadduu Alla yidhi, qorshaha wasaaradda 5ta sannadood waxaa ka mid ah lixda gobolba in laga sameeyo workshop ay leedahay wasaaraddu, workshopadaas oo lagu hagaajin doono gaadiidka dowladda. Iminka sanadkan waxaynu furi doonaa kii caasimadda ee Hargeysa. Waxaan jecelahay halkan ka ballan qaadaynaa ardayda ka soo bixi doonta halkan inay ka mid noqon doonaan shaqaalaha ka shaqayn doona workshopada, insha Allah waanu furi doonaa.
Xuseeya saaxiibadeena Jarmalka ee Vera iyo Benan. Had iyo jeer waxyaabaha ugu badan ee layla yimaado waxaa ka mid ah arrimo la xidhiidha shaqada. Mashaakilka ugu waaweyn ee hortaagan maanta waa shaqa la'aan.
Shaqo waxay naga xiga, xirfad bay naga xigta. Dadka qaarkood waxay yidhahdaan waddanka shaqala'aani ma taalee, shaqaale xirfad la ayaan jirin. Taa waxa u daliila dadka ajanabiga ka shaqeeya maanta waddankeenna malaa kama yara 50 qurumood, qaaradu walba way ka joogaan, laga soo bilaabo dhakhtar ilaa dareewal, dad ajanabi baa ka shaqeeya.
Maxamed Cali Dhuux, telefishinka Codka Bariga Afrika, magaalada Berbera.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.